Bismi illahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa distance learning oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Unit 6, casharkiisa afaraad, lesson 4. Waxaan ku baran doonaa one and many, hal iyo hal wax ka badan. Ardayahay, maanta waxaan baran doonaa one, magacyada kelikelida ah oo halhalka ah, and iyo waxaan kaloo baranaynaa many, magacyada hal ka badan ama magac kastoo hal ka bata. Read, akhri, and add, kadibna ku dar es. Ardayahay, magac marka uu kelikeli yahay, haddii mar lagu daro es, wuxuu noo noqon doonaa many, wax badan ama magac badan ayuu noo noqon doonaa. Magac koowaad ee aan qaadan doono waa magaca sawirka noo muuqda. Sawirka noo muuqda muxuu yahay? Waa sanduuq ama kartoon. Sanduuq maxaan leenahay marka? Waa hal, one, hal sanduuq waa box. Maxaa waaye? Box. Box waa hal sanduuq. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno sanduuqyo, oo wixii hal ka badan maxaan dhahnay? Many ayaa loo yaqaanaa. Many goormay noqon karaan? Marka box aan ku darno es. Waxaan ku daraynaa es, muxuu noo noqon doonaa? Boxes, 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 sanduuqyo ama kartoomo. Maxaa waaye? Waa kartoomo, hal way ka badan yihiin. Wixii hal ka badan marka maxaan u isticmaalaynaa? Many ayaa la dhihi doonaa, oo many waxay ku noqonayaan es ta aan ku dari doono. Es tan ayaa waxay wadataa magaca loo yaqaano many. Okay, sawirka noo muuqda waa bus. Bus ayaa noo qoran. Baska waa hal, hal basaa meeshan noogu sawiran. Halkan bas waa one, hal, hal bas waa bis, waa keli. Maxaan leenahay marka? Bus. Bus ayaa loo yaqaana, waa baska. Okay, haddii aan rabno, arday yahay, in basas fara badan magacooda aan qorno, maxaan samayn doonaa oo many sideen uga dhigi doonaa oo way badan yihiin sideen ku dhihi doonaa? Halkan ayaan es ku dari doonaa. Waxaana leenahay buses, basas. Waxaan leenahay buses, waa basas. Buses, basas. Waa kuwaan, hal way ka badan yihiin: kow, labo, saddex, afar. Wixii hal ka badan waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa many. Many sideen ku heli karnaa? In kii keli keliga ahaa aan ku darno es, sida cashirkeena bilowgiisa aan kusoo baranay. Ardayahay, sawirka noo xiga waa sawirka cambaha. Haye, hal cambo. Magac kasta oo keli keli ah waxaan ka rabnaa inuusan u dambeynin es iyo s, marka laga reebo magacyo yar. Waa keli keli, one, hal cambo. Maxaan leenahay marka? Mango. Hal cambo waa mango. Hal cambo maxaa waaye? Waa mango. Si aan u badino oo many ay unoogu noqdaan kuwo wadar ah, maxaan ku sameynaynaa? Es ayaynu ku dari doonaa. Maxaa lagu darayaa? Es. Mangoes, mangoes, mangoes waa cambooyin ama cambo. Marka waxaa jira magacyo fara badan oo af Soomaali ah oo marka wadar lagu akriyo iyo marka keli lagu akriyo isku mid ay yihiin, sida cambo haddaan ahna oo kale, cambo, hal cambo, iyo sidoo kale cambooyin fara badan, magaca waa isku mid. Marka many iyo one inay keliyiin waxaan ku kala aqoonsan karnaa magaca markuu u dambeeyo es, waxaan leenahay waa many, waa wadar. Marka es ta ay ka reeban tahayna maxaa loo yaqaanaa? Waa one, waa keli, hal xabo. Ardayahay, waxaa inoo xiga sawirka kalluunka. Fish, fish, fish waa hal kalluun, kalluun. Okay, si aan many ama wadar aan uga dhigno maxaan sameynaynaa? Es ayaynu ku dari doonaa. Fish waa fish, fish waa kalluun.
Waxaan soo baranay in magacyada qaar ee af Soomaaliga ah wadartooda iyo kelidooda ay isku mid yihiin, sida kalluun, kalluun. Laakiin in ay badan yihiin maxaan ku aqoonsan karnaa? ES. Kana inuu hal xab yahay waxaan ku aqoonsan karnaa ES ma lahan. Fish iyo fishes. Ardayahay, waxaa inoo xiga sawirka saacadda. Saacad maxaan kusoo baranay? Magaceeda maxaa loo yaqaanaa? Watch, watch, watch waa saacad, hal saacad waa. Okay, waxaan rabnaa marka inaan badino saacado. Maxaan ku daraynaa? ES. ES markaan ku darno, maxay isku bedelayaan? Many. Many maxaa waaye? Saacado fara badan ama waa wadar. Hal saac way ka bateen, hal saacad way ka bateen. Maxaa waaye? Saacado. Watches, watches maxaa waaye? Saacado. Watches waa saacado. Okay, ardayahay, waxaa inoo xiga sawirka fasalka. Halkan waxaa nooga muuqda fasal oo ay arday wada fadhiyaan. Waa hal fasal. Fasalka markuu hal yahay maxaan leenahay? Class, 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 fasal. Class, fasal. Waxaan rabnaa markaa hal class ama hal fasal markay ka bataan haddana inaan magacaabi karno. Maxaan leenahay? Classes. Maxaan isticmaalaynaa? ES aan ku daraynaa. Classes, classes, fasallo. Classes, fasallo. Waa hal fasal ee wixii ka badan. Okay, ardayahay, sawirkeena noogu dambeeya casharka wuxuu noo noqon doonaa sawirka dawacad. Fox waa hal dawaco. Fox, dawaco. Fox waa dawaco. Si aan u helno marka dawacooyin fara badan, si aan u helno, maxaynu isticmaali doonaa? ES. Foxes, foxes, foxes. Marka si aan u helno wadarta dawacada waxaan isticmaalaynaa ES. Foxes, dawacooyin. Foxes, dawacooyin. Waxaan leenahay marka haddii aan rabno in wadar aan helno, kelidana waxaan samaynaynaa ES aan ku daraynaa, kadib ayaan isticmaali karnaa. Wixii one ah maxaa loo yaqaanaa? Keli, hal shay ama hal magac. Wixii wadarna maxaa loo yaqaanaa? Many. ES ayaa u dambeyso. Waayahay ardayahay, waxaan maraynaa activity one, waxqabadka koowaad ee casharka. Waxaana laga rabaa change into many. Change inaan u bedelno into many. Maxaan bedelaynaa? One, keli. Keli ayaan waxaan u bedelaynaa wadar oo ah many. Hadda waxaan haysanaa one oo ah keli, hal. Waxaana laga rabaa many oo ah wadar. Tusaale, midda koowaad haddaan ka shaqeyno, a house waa guri. Waxaan leenahay houses, guryo. Houses, guryo. Magacyada si aan wadar uga dhigna maxaa isticmaali jirnay? ES. Magacaan isaga ayaa wata E-da. Waxaan ku daraynaa bes oo keliya S, oona laga rabo ES tan u dambeyso in magac markaasi uu ka muuqdo, si aan u ogaano magac inuu yahay wadar. Okay, qaybta hartay ardayda waxaa laga rabaa inay kasoo shaqeeyaan.
Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku eg yahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.